Addoonsado, iscabiidsado, in qaar dhulka loo gooyo, in khalqi dhan beriiskooda shidaal laga dhigto, in dadku madhaan. Waa dalaalka dunida yaalla maanta in la yidhaahdo dadka waaweyn iyo waxa isdileeskaga kaale. Ixsaa'iyaadka ghariibka ah Maraykanka bay yidhaahdaan 25 milyan oo muraahiq, teenager baa jooga bay yidhaahdeen. 25-ka milyan ee teenager, half a million baa isku daya sanad kasta inay isdilaan bay leeyihin. Hadda waa dhallinyaradii baan ka warramaya, kuwa waaweyn iyaga idinka warrami maayo tiradooda. Ninku da'da yar tahay waa markaanu dunidaba wax badan ku ogeyn, laakiin da'yartu hadday bilowdo in iyadu isciijiso, ka warran? Waa da'dii aan mushkilaadka nololeedba weli waajihin ayaa waxay tilmaamayaan nus milyuun bini aadamkaa yaryari inuu isku dayo inuu isdilo. Waxay leeyihin 6000 oo carruuraa ku guulaysata inay nafta iska qabato. Waa wax aad u cajiiba. Waxay leeyihin waddannadan industrialka ah qaybtooda badan, roughly bay yidhaahdaan, every 10 years xanuunada waalidaya wixii ku tacalluqa way labalaabmaan. 10kii sane kasta way tiro bataan. Waddannada waaweyn aragteen qaar ka mid ah, inta dhakhaatiirta maskaxda iyo waalida ka shaqaysaa waxay iskaga badan tahay dhakhaatiirta kale oo dhan marka la isku daro. Baahidaa keentay in dadku waalida u bato. Waxay ku tilmaamaan suicideku, daayartu bay yidhaahdeen, isdilku waa shayga saddexaad ee waxyaabahay u dhintaanba. Labada kalena bay yidhaahdaan waa accidentka gawaadhida iyo dilka tooska xabadda la isku dhufto. Waa nolol quus joogta, bale waa nolol kadeed joogta. Waa nolosha kaliftay markii dowladahan qaar ka mid ay arkeen dadkoodii iyo naftuun iska jaraya, dad lacag haysta oo dhaqaala haysta oo haysta, haddana naftuun iska jaraya, ayaa dowlad dowladaha ka mida waxay tidhi: "Waa reedhaha, aan isku dayna inaynu ogaanno sababta dadkeennu isu dilayaan." Dabeetana dowladdaa waxay go'aan qaadatay in la sameeyo meel dadku isku dilo oo dowladdu leeday. Waa manxar bashari, slaughter, halkii xoolaha lagu qali jiray, meel dadka lagu qala inay dowladdu furto. Oo waayo, waxay yidhahdeen, waxaynu rabnaa inaynu ogaanno waxa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhahdeen qofka raba inuu isdilo, kow, marka hore ha laga qoro questionnaire sheegaya bal sababtuu isu dilayo, waxaanuu nolosha u nacay. Dhallinyarada waxaa caana waxay yidhaahdaan noloshaan ka daalay bay yidhaahdaan, markaa inaan ka baxaa baan rabaa, waa ka daalay. Bal dadku waxaanay nolosha uga daaleen in la weydiiyo, waxaanay isu dilayaan in la weydiiyo, si cilmi baadhis loogu sameeyo waxaan in la dawayn karo. Ka labaad bay yidhaahdeen in la isku dayo dadka in la qancin karo, aqoon-yahanana ha la dhigo dadka la taliyo oo nolosha jeclaysiiyo, yidhaha war isdiline, naftaada hayso oo baaqi noqo. Hadday intaasi suurtoobi weyda bay yidhaahdaan, qofka ha laga qoro dardaaranka oo qadaayaadkan dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wixii lagu lahaa iyo wuxuu cid ku leeyahay iyo hantidiisa iyo bal waxa laga sameeyo. Intaa kadibna ha loo sheego sida ugu fudud ee loo dhinto, laysu dilo. Dowladdaa sheegaysa. Marka waxaa la leeyahay noocaas irbad baa lagugu mudayaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa inaad dhimato, noocaas waxaasaad samaynaysaa, intaasoo daqiiqa qaadanaysa. Ifra ha loo kala ha la dooransiiyo siduu isu dilayo. Waa la go'aamiyey, waana la furay. Waxaa la moodayaa wal dadka isdila inay dad yar yihiinuun. Waddanka dadkii joogay in badan oo ka midun baanba meeshii queue u qabsatay, shaqaalo badan bay meeshii u baahatay, dadkiina wuxuu wada damaaciyey inuu isdilo. Dabeetana qadiyaddii waa soo karto, dowladdii waxay tidhi khatar baa lagu sugan yahay, dadkiiba queue-gu haystaa, maxaa xalaah? Waxaa la yidhi baabka aan iska xidho, nin waliba gurigiisa isku ciijiye, ayay dowladdu waxba ka geysanine, ha la joojiyo. Waa la joojiyey. Maxaa ka dhigay ummadi meel laysku biraynaya inay queue-ga u haysato?
Kuyuu gowraca inay dadgalaan maxaa ka dhigay? Wax maqan baa jiroo dadku la'yihiin. Maxaa ka dhigay bugaagta Maraykanka bay dhaheen bugaagtii bestsellerska ugu fiicnaa ee la iibsada waxaa ka mid ahaa buug ka warramayay sida laysu dilo? Maxaa ka dhigay buugga dadku ugu gadasho badanyihin inuu ka warramo sida laysu dilo? Dadkaa u baahnaa inay dhintaan, waxaanay u baahnayn may sameeyeen. Maxaa ka dhigay inay falaasafo waaweyne, Doctor Rushdi Fakaar, caalimkii muslimka ee la odhan jiray, geeriyooday, Alla u naxariisto, ayaa wuxuu sheegayaa uu leeyay axad alfalaasafa alfaransiyiin buu ka warramay oo maalin maalmaha ka mida gurigiisa isagoo jooga buu arkay islaantii uu dhalay, xaaskii uu qabay oo faraxsan. Dabeetana intuu midi soo qaatay buu dilay oo islaantiisiioo faraxsan. Booliiska intuu u tegay buu yidhi, "Xaaskii baan dilay, markaa shaqadaada qabso." Waxay yidhahdeen booliiskii baaba yaabay, se waa filosof hebel, waa caqligii waddanku ka dambeeyey. Wasiiru daakhiliya la waco, waxaa la yidhi nin baa jooga halkan sheeganaya caynka iyo hebela, bal suga baa la yidhi. Arrintii janankii booliiskiiyo wasiiru daakhiliya wixii waxay dhaafto madaxweynahay tagtay. Waxaa la yidhaha waa Giscard markuu madaxweynaha ka ahaa. Waxay gaadhay akhiiran in la yidhahdo war bal ha la yaro dembabaso ninkan, ha la qabadsiiyo musixaat alcaqliya, meelaha dadka waalan. Muxuu u dilay? Waxaa philosophy uu rumaysnaa uun, philosophigan la yidhahdo existentialist, alfalsafa alwujuudiya. Waxay aaminsan yihiin aakhira ma rumaysna. Haye, waxay leeyihiin dunidu rafaadun bay noqotay, waa kadeeduun, waad soconaysaa soconaysaa, waad dhimanaysaa uun. Marka waxay leeyihiin qof waliba wuxuu ku jiraa dagaal gebagabadiisa uu garanayo inuu dhimanayo. Dee maxaad ka daalaysaa bay leeyihiin, haddaad dhimanayso hore isaga dhimo. Meeshani noloshuba waa cabath, waa dheeldheel, waxoogaa unbaad joogaysaa joogaysaa, waad dhimanaysaa. Waa philosophy dhan oo ummadi rumaysantay. Mar haddii ay geeri ku gebagabo noloshu bay leeyihiin waa alam, markaa waa uun xanuun, intanaad nooshana dhib uunbaa ku haysato, waad kadeedantay. Marka waxaan qura aanu awoodnaa bay yidhaahdeen waa in sidaan u dhimanayo un inaan doorto. Marka waxaan arkay buu yidhi xaaskaygii oo faraxsanoo waxaan sidhi kolley barray dhibtu haleeli doontaa, iyadoo faraxsan dunida ha ka dhimatay. Wuu u naxariisanayay islaantiisa. Kadib waxaan islahaa buu yidhi iyadoo faraxsan ha ka baxda dunida. Maxaa ka dhigay bashar inuu sidaa u fakaro? Waxa weeyaan albaabadii noloshaa soo xidhmay. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Arrintan markaan ka hadlayay maaha meel isla weyniya inaynu istaagayno oo dadka kale u aragnay inay yaryar yihiin ama waxba garanaynin. Waxa weeyaan basharkoo dhan ayaynu u baahanay risaaladii Ilaahay u soo diray inuu fahmo, ha caddaado, ha madoobaado, nooc kale ha ahaado. Waxaan leenahay basharku wuxuu hayaa highway qaldan oo meel daran ku wada. Highway qaldan baa la hayaa. Waxaa loo baahan yahay in correction la sameeyo, in la saxo dadka kan oo ariiqa saxaa loo tilmaamo. Ariiqa saxii waa kee? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilah yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yasacadu fi الsama kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Ilahay wuxuu leeyahay qofka Alla ula rabo inuu hanuuno ee qaata wasaa'ishii lagu hanuunayey, Ilaahay baa laabtiisa islaamnimada u sharxa, laabtiisaa ballaadhata, islaamku haleela. Toojka Ilaahay uu nolosha inoogu ifiyey buu aqbalaa inuu ifsado. Qofka kalena ee diida ariiqa Ilaahay inuu raacana, Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yurid an yudilahu yajcal sadrah, laabtiisa waxaa laga yeelaa dayiqan xaraja, mid cidhiidhiya oo ficilka samayntiisu dhib ku tahay, kaannamaa yasacadu fi samaa baa Ilahay yidhi, sidii kii samada korayey. Qofka samada kora maxaa ku dhaca? Jaranjarro yaroo caadiya haddaad korto maxaa dhaca? Qofku wuu neeftuuraa, jidhkiisu xoog baad u baahan tahay aad ku korto. Xoogga energyga dheeraadkii aad u baahantahay inaad ku kortaa wuxuu u baahan yahay oxygen dheeraada inaad hesho.
Oxygentii dheeraadkaa sambabkaagu markuu qaadi waayana wuxuu dedejiyaa neefsiga, dabeetana adigoo neeftuurayaad kortaa si aad oxygen badan u hesho. Kulamaa qofku uu kor u sii socdabana oxygeenta lafte majhuudkii badnaana waad bixinaysaa, oxygenka laftiisuna wuu yaraanaya. Maanta waxa bini aadamku yaqaanaa xagga sare marka la qabto inaan oxygen la helin. Qoladan ruwaadi alfadaa cirka qabata waatan dee haamahooda lagu raro oxygenka. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninka hanuunka Ilaahay diiday inuu la mid yahay mid samada la korsiiyey isagoon oxygen wadan. Laabtaa cidhiidhiyoomaysa, waa bakhtinaya. Gaalnimadu waa laab cidhiidhigaas baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay nebiyadiisii waxa uu ugu manno sheeganaya, waxa ugu gallad sheeganaya inuu laabtooda islaamnimo dejiyo ballaadhiyey. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi? Alam nashrax laka sadrak baa Ilahay yidhi, isagoo Ilaahay u manno sheeganaya. Miyaanan laabtaada ballaadhin baa Alla leeyo kuu waasicin oo dariiqa saxa ku fahamsiinin oo aanad ku xasilin. Nebi Muuse Ilaahay baryaya baa wuxuu leeyahy rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Idan waxaynu leenahay icraadka ama jeesiga laga jeestay Ilaahay kitaabkiisu wuxuu la mid yahay nin gudcur lugaynayo la siiyey toosh oo yidhaahda uma baahniye aan iska gebgebleeye iska kayda. Haddaad meel madow lugayso oo gudcur ah oon waxba la arkaynin, maxaa dhacaya? Marna cagta meel yaro fiican baad la heli, marna mas baad ku joogsan, marna geed baad dhalada uga bixi, marba meelunbaad cagta dhigi, khabtu cashwaa baad socon doontaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun. Awaman kana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi الظulumaat. Afar shay baa Ilaahay sheegaya: geeri iyo nolol, madow iyo iftiin. Erayga meyd, meyit haddii la yidhaahdo waa.